Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idii heenana. Waxaa ka mid ah weerar Al-Shabaab mar kale lagula beegsaday magaalada Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan oo lagu dila saraakiil ka tirsan kooxdaasi. Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo maanta ciyaaraya kulanka kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxgaradka ka soo jeeda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ku guuldareystay inay nabad dhex dhigaan maleeshiya beeleed weli isku hor fadhiya xadka labada gobol. Puntland oo sheegtay weerar ay ka fulisa buuraleyda gobolka Sanaag inay ku disho hogaamiyaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iiraan oo beenisay inay ka dambeysay weerar lagu dilay askar Maraykan ah oo ku sugnay dalka Jordan. Iyo 7 qof oo ku geeriyoota diyaarad yar oo ku burburtay dalka Baraaziil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sanada 2024-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaa la diyaara Ister Maxamed Nuur.
Aad baad u mahadsantaha Cabdiraxmaan Gacal. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeenoo fidsan. Weerar Al-Shabaab markale lagula beegsaday magaalada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Axmed Duro Nuur ayaa sii faahfaahinaya.
Weerar xooggan oo dhanka cirka ah ayaa mar kale lagu ekeeyey kooxda Al-Shabaab. Weerarkan oo loo adeegsaday diyaaradaha wax duqeey ayaa waxauu ka dhacay magaalada Buqa Qable ee dhacda galbeedka gobolka Hiiraan. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: howlgal aad loo qorsheeyey oo lagu laayay horjoogyaal iyo maleeshiyaad khawaarij ah ayaa goordhow waxauu ka dhacay magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday laba gaari oo ay saarnaayeen horjoogyaal khawaarij ah oo aad loo doondoonayay. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Ma jiro faahfaahin intaasi dheeraad ah weerarka ay geysteen diyaaradaha saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya ay ka geysteen magaalada Buqa Qable. Toddobaadkan gudihiisa Buqa Qable waa markii labaad oo weerar duqeyn cirka ah laga fuliyo, taasi oo lagu dilayo xubno ka tirsan Al-Shabaab, si gaar ah saraakiil ka tirsan maleeshiyada. Maalin ka hor ayay ahayd isla weerar noocan oo kale ah markii Buqa Qable lagu beegsaday xubno ka tirsan Shabaab oo la sheegay in geerish kooxdu ay ku abaabuleysay walxaha qarxa in lala beegsaday. Dowladda Soomaaliya, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada taageera dowladda ayaa wada howlgallo eryo dhul ah oo weli lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Weeraradii u dambeeyey dhanka diyaaradaha ayaana ka dhacay Buqa Qable iyo sidoo kale Galhareeri oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Maalmo ka hor isla sidaas oo kale laba jeer ayaa la duqeeyey Galhareeri iyadoo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo sidoo kale dad shacab ah ay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac ah ay kasoo gaartay weerarka saaxiibada caalamku ay ka geysteen Galhareeri ee gobolka Galgaduud.
Kooxaha Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa maanta ciyaaraya kulanka kama dambeysta ee tartanka kubadda cagta ee ka socda magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Awees ayaa sii faahfaahinaya.
Kulanka kama dambeysta ee tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa is-aragiisii ugu dambeeyey waxaa galabta kulmaya ciyaartoyda kala matalaya xulalka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ciyaar si weyn loo wada sugaya, taas oo la filayo in tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium ay ku dhex marto labadaasi xul. Xiisaha iyo xamaasadda kulankan ayaa saacadihii u dambeeyey laga dareemayay baraha bulshada, iyadoo xifaaltan u dhexeeya taageerayaasha labada naadi ay sare ay usii kacday. Kulankii ugu dambeeyey, Galmudug waxa ay rigoore ay kaga soo gudubtay wareegga afardhammaadka kooxda gobolka Banaadir oo iyadu difaacanaysay koobkii ugu dambeeyey tartankan, halka xulka Hirshabelle kulankii ugu dambeeyey ay heshay dhibco bilaash ah kadib markii Koonfur Galbeed oo ay wada ciyaari lahaayeen ay isaga baxday tartankii soconayay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay fariimaha loo jeedinayo taageerayaasha labada dhinac oo ku aadan amniga garoonka. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa diray fariin ah in aan la foolxumeynin tartanka gabagabadiisa, iyadoo la arkayay sawir qabsaday baraha bulshada, kuwaasi oo taageerayaasha labada xul oo xalay sii seexday aagga garoonka si aan looga buuxinin daawashada kulanka aadka u adag ee dhexmari doona galabta xulalka Galmudug iyo sidoo kale xulka Hirshabelle. Dadkaasi qaarkood ayaa waxa ay sheegayeen inaysan dooneynin in uu ka buuxsamo garoonka. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre Ayaa fariin amniga ku saabsan u diray taageerayaasha labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrinta xasiloonida iyo si nabdoon in kulankaasi loo daawado.
Waxaan rabaa halkan inaan, maxaa la yidhahdaa, fariin nabadeed aan ugu diro taageerayaasha labada maamul ee, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle in ay ilaaliyaan habsami socodka iyo nabadda, maxaa la yidhahdaa, garoonka gudihiisa iyo bannaankiisaba. Waayo waxaan ognahay inay nagu xiriirto cadow oo ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay oo argixisada ah oo ka faa'iidaysanayo. Haddii annaga taageerayaasheena aan xakameyn weyno, dareenkeena haddii aan xakameyn weyno, waxaa ka faa'iidaysan doona dhanka kale ee cadowga. Waxaan rabaa in, maxaa la yidhahda, lala shaqeeyo laamaha amniga. Runtii markay ciyaarta bilaabatay oo tartankan bilaawday ilaa ay maantadan, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo askartaba waxay qoraxda usoo istaagaan subaxda hore ilaa ay ciyaarta ay ka dhammaato oo habeenkii ah ay amniga ka shaqaynayaan. Annaga marka waxaa nagala rabaa taageerayaasha inay mas-uuliyad ismuujiyaan. Waa laba koox oo, maxaa la yidhahda, diris ah, laba maamul oo diris ah oo walaalo ah, wax cadowtinimo oo ka dhexaysa ma lahan. Waxyaabaha baraha bulshada laisku marsiinayane in la xakameeyo oo si wada jir ah heedaha amniga aan ula shaqeyno ayaan laba dhinac ka codsanayaa. Tabashooyinkii iyo talooyinkii ay taageerayaasha qaar ay noo soo dhiibeen oo, maxaa la yidhahdaa, xali iyo shalay iyo daraadba ay nala soo wadaagayeen, gaar ahaan taageerayaasha Hirshabeelle, laamaha amniga way naga shaafiyeen, wayna naga qanciyeen. Xaqiiqatanne horena wau aaminsaneen saraakiisha oo raggaa saaxiibanahana oon ku naqaano, waaye aqoon inay dad aqoon leh ay yihiin, dad macnaha, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaas aan ku dhaqmeyn inay yihiin hore waa u ogeen. Laakiin, maxaa la yidhahdaa, marba haddii wax la tawado ama wax la sheego, waxaan rabaa in laiska shaafiyo. Runtiina si wanaagsan ay noogu shaafiyeen. Waxaan rabaa si isku duuban inaan ugula hadlo taageerayaasha labada maamulba in amniga aan wada shaqeyno, hay'adaha amnigna si dhow aan ula shaqeyno si uusan cadowga nooga faa'iidaysanin. Isboortiga waa isdhexgal, waa walaatinimo, waa saaxiibtinimo. Maxaa la yidhahdaa, haddii, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle qaado in Galmudug u hambaleyso, haddii Galmudug qaadana in Hirshabelle u hambaleyso. Intaas ayaa laga rabaa. Baashiyaysan naga bixin, meel dheer ya naga gaarin.
Puntland ayaa sheegtay weerar ay ka fulisay buuraleyda gobolka Sanaag inay ku dishay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal ay ka fuliyeen buuraleyda Milxo oo ka tirsan Calmadow ee gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in ay ku dileen Cabdulaahi Maxamed Xasan Biidhe oo kamid ahaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Ciidamada ayaa la sheegay weli inay ku sugan yihiin dhulka buuraleyda, iyaga oo weli ay baadigoobayaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhulka buuraleyda Sanaag iyo Bari ee Puntland waxaa ku sugan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo Puntland weli ay la dagaalamayso kooxaha nabadiidka ah. Waxgaradka kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ku guuldareystay in ay nabad dhex dhigaan maleeshiya beeleed weli isku horfadhiya xadka labada gobol. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Waxaa lagu guuldaraystay dadaaladii nabadeed ay wadeen mas-uuliyiinta maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku doonayeen inay ku hakiyaan colaad beeleedyada dib ugu soo cusboonaaday deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo muddooyinka lasoo dhaafay maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada gobol ee halkaasi ku dagaalamayeen. Waxgarad ay nabadoonna ku dhaqan deegaanada xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay dagaallo ay ka dhaceen xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inta lagu guda jiray dadaalada nabadeed ay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay wadeen. Waxaana haatan jirta in maleeshiyaadka labada dhinac ay iska hor fadhiyaan deegaanadii dirarta ay ka dhaceen xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dhinaca kale waxaa barbar socda baaqyo nabadeed ay jeedinayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay u jeedinayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay soo farageliyaan dagaalkaasi ayna u soo diraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u kala dhexgalaan maleeshiya beeleedka haatan isku hor fadhiya xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Gene oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa baaqan u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
War labada dhinac oo dagaalku ka jiro, dagaal wiilaa ku dhintmaa, wiil kuma dhashee. Wixii dhinta dhinteen, wixii dhacay dhaceen.
Inta dambe ha la qabto. Madaxdii dalka iyo dadkan yay xakumi rabaan haddii dadku islaayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, arrintaas meeshaa dagaalkaa ka jira waa dagaal xun, waan dagaal maanta loo baahnayn, waa dagaal laba qabiil, laba qabiilna uma baahnin, qarankay iskala tirsan yihiin. Meeshaas waa in la geeyaa ciidamo qaran. Haddaan qaran la geynin, waxay tegi doontaa madaxda iyo ciidanka kala jiraba inay shaatiga siibaanay kala galaan. Qarankay dhaawaca ku tahay, qaranka yaa la dumin. Madaxweyneha wuxuu sheegayaa arrintaas ha farageliyo, guddi ha u diro, dad xaqiiq raadina ha u diro, dadkaas kala qabto, ciidan qaranna ha u diro. Warkayga waxaan ku soo gaabanayaa, haddaa dadkaas la kala qaban, dhaawaceedu wuxuu soo gaari doonaa qaranka iyo dowladda. Dadkii shacbiyadda walaalaheedna waa kula dhammaanaysaa. Meeshaas agoonaa badanayso, nabaad guur iyo dirisxumo iyo dhibaato bisaa kala dhacayso, wax la kala faa'iida male.
Saacadii lasoo dhaafay eed markii dagaal uu mar kale ku dhex maray maleeshiya beeleedka haatan ku dagaalamayo deegaano dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe Hiiraan, oo kuwaasoo isku haya muran dhanka dhulka ah oo inta badan haatan dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhasheen khasaaro dhimashay dhaawac. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Tehraan aysan ku lug lahayn weerar lagu dilay saddex askari oo Mareykan ah oo ka dhacay waqooyiga bari ee Urdun, meel u dhow xadka Syria. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inay argudi doonaan askarta lagu dilay weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ee Jordan. Ugu dambeyntiina, wakaalada wararka ee Faransa oo soo xiganaysa hay-adaha samata bixinta Baraaziil ayaa ku warantay in diyaarad leh hal matoor ay ku burburtay gobolka Minas ee bariga Baraaziil, halkaasoo ay ku dhinteen toddoba qof. Afhayeen u hadlay dabdamiska magaalada Itava ee gobolka Minas ayaa wakaalada u sheegay in diyaarad leh hal matoor ay kasoo duushay Campinas kuna socotay Sao Paulo ay subaxnimadii Axaddii ku kala firirtay magaalada Itava kadib markii ay bilowday inay hawada ku burburto. Warkii subaxnimo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa nageynta.